Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan dalka gudihiisa kuwa jooga, waxaan leeyahay waxaan ku jirnaa waa dagaal. Maanta waxa dhacayna dagaalkaas ballaaran uu ku jirnay ka mid yihiin nimanka Shabaaba inay soo cararaan, ay magaalada Muqdisho ku soo cararaan oo ay Muqdisho dhexdeeda isku dayada noocaana ay ka sameeyaan, waxay tilmaam u tahay tabartooda iyo yaraanteeda. Waana ka shaqaynaynaa intaas u dambaysay oo rafashadan inay muxuu ahay ka dhammaato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u diyaar garoobaano waxaan Shabaab ay wadaanay isku dayayaan dagaalka ku soo socda inay annaga naga leexiyaan ama na weeciyaan ama meel kale ay inoo jeediyaan. Suurtagal maaha. Dagaal weyna soo socdo, dagaalkaas waa ballaaran yahay. Waxaan rajaynaynaa kii Shabaab markii ugu dambeysay oo dalkani uu dhibka ku hayay uu kusii hayn lahaa inay noqoto. Laakiin wax kasta oo macaan oo fiican oo qurux badan la samaynayahay qiimi ayay leeyihiin. Qiimaha arrintaas ay leedahayna waa laga yaabaa mararka qaarkood inay xanuun badan tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano dagaalka muxuu ah Shabaab lala galaayo. Dowladda iyo dalalka wadamada iyo shucuubta iyo maxaan ku rahaa ciidamada caalamiga ah na kaalmaynaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka maxaan ku irahdaa booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, ciidanka dhammaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka wada qaybgalaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa ka qaybgalaya. Dagaalku wiilasha askarta noo ah bes ma aha, waa dagaal yacni jiritaanka Soomaalinimada ku waxaysan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda meel walba ku nool in ay ka soo jeestaan waxyaabaha yaryar ee rakhiiska ay noogu kaadiyaan oon hakad gelino siyaasadaha, shirarka maamulada qabaa'ilku ay isku haystaan, dadka muxuu siyaasadda qabaliga ahee lagu tartamayo loo cararayo, waxaa oo dhan aan u kaadino. Yaanan rajo ka qabin inaan annaga Soomaalida aan intaan guryaheena seexanno oo aan wanaag rajayno in dalku ay noo xoreeyaan dadka ajaanibta noo soo gurmaday keligood. Dalka inaan annagu u dhimanno, u hormarno, waxa aan qaban karnahay waa badan yihiin. Shabaabna waan ka adagnahay, aan qabanno. Wixii kaalmo aan u baahannahayna ay nagu kaalmeeyaan waaye muhiimadda ay tahay in maanta aan galno. Shabaab waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka caqli iyo muxuu garasho badannahay. Abaabul la'aan iyo diyaargaroobid la'aan iyo maxaanku idhahdaa hawshoo aan isku hadlaynay oo qoladaasaa qabanaysa iyo qoladaasaa qabanaysa ah waayo cimrigooda wuxuu ku jiraa. Maantana dadka Soomaaliyeed meel kasta ku nool way wada garteen inay u soo jeestaan in Shabaab lala diro. Waxaan rabnaa, aan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay joojiyaan wax kasta oo muhiimad ah oo maanta jiro oo aan ahayn dagaalka Shabaab lagu qaadayo, xoraynta dalka laga xoraynayo nimankan cadowga ah. Haddii mid darajo doonayey, darajadaadu waxay jirtaa markii Shabaab la waayo kadibay jirtaa, ka hor darajo ma jirto. Haddii mid hanti doonayey, hanti iyo dhaqaale iyo inaad heshaay markii dalka Shabaab laga xoreeyo oo dhaqaalahaaga meesha uu kaa jira aad ka doonan karto, meel kasta ka ganacsan karto, ayaa hantidu lahaanshaheeda ay kaa jirtaa. Haddii mid siyaasad doonayey, dalkani maanta sida uu joogaahay siyaasad ka socotaahay ama ku soo gaari karta ma jirta. Markii siyaasadaadu haddii mid dowlad goboleed inuu madax ka noqdo doonayo, dowlad goboleedka aad madaxda ka noqonaysaa waxay ka dambaysaa marka Shabaab deegaanka iyo dalka aad madaxda u noqon lahayd adiga laga waayo. Markaas dowlad goboleedka aad madaxda ka noqonayso iyo gobernatoornimada iyo duqa magaalo iyo maxaa taliyaha saldhigga iyo soo doono maalintaasaad leedahay, ka soo doono dadkaaga ha kuu dhiibtaan maalintaas. Laakiin maanta dadka khaaquul iyo qalaanqul inta la geliyo yaan laga weecinin oo aan laga leexinin. Muxuu ahay maanta baahida taagan waa intaas. Dowladda Soomaaliyana maanta intaasaa ka go'an, caalamkuna intaas inuu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku kaalmeeyaa ka go'an. Waa fursad, fursado badan oo na soo maray oo aan luminay ayaa jirtay, yaanan luminin.